Weydiinayaa baarlamaanka
Hadhow dhiibaya, haye.
62,000 oo qof baa ka soo baxay Ceerigaabo. Xaggee ku og tihiin oo taladooda iyo waxtarkooda xaggee ku og tihiin?
Laakiin muhiimaddu waxay tahay dadkii
Iyagoo maqlaya, xildhibaanadu maqlaya.
La yidhahdo Sanaag.
Maqlaan baa xaq loo leeyahay. Dadka laftigoodina maqlaan baa xaq loo leeyahay.
Wax badan baa ku baa jira. Waxaana maqlaayay ama loo ka baxay saxaafadda oo Puntland ah xaggeeda ka yimi wasiirada iyo dhulka oo haddii la ku aada looga xasuusta. Dadkuna dee in xaqiiq laysu sheego waa fiican. Hadda dadka loo xagga jooga SNM iyo SSDF midna maaha. Taa waxaanu rabnaa inaad baabulu sheegtaan dadka. Maxaan ku irahda, weliba odayaasha madaxa cadow Garowe ka hadlaya iyo wixii la mid ah. Dadku tabashadu waa badan tahay, iyagaa sheeganaya, waana la badan yahay. Wixii maxay ahay tahay dee nin walbi waxa uu xasuusta ka hadlaya leela tahay dambaan mayso.
Maxaa gobol Sanaag u diiday bilays intaa 100 gaadha, iska daaya 500 iyo ku toonay? Puntland miyay nacday intaa? Weli wefdi tagtay ama wasiir ahaada ama xildhibaan ahaadee baran dhaafay ma hayno. Xadkii waxaad ka dhigteen oo kasabkii dhigateen kalin duushay hadaabtimo sokadeeda dalka ayaa loo daayo la siiyey. Mar haddii Puntland saa u talinayso, ummaddu waa isku tashanaysa. Taana waxaanu rabnaa, meeshani waa degmo, waa gobol, wixii mashaariic u soo baxda inay xor u ahaato tartanka halka tandarka lagu galo shirkadahan fuliyaan, laakiin mid dusha laga keenay aanu uu fulin. Taana waynu farsanaynaa. Intaas waa intii warka ahayd.
Su'aal.
Gurmadkii xaggiisa waa ka ciidankii amniga waa ka hadlay. Dekedaa Boosaaso halkaasi haddeer oonaanu ku wada noolahay, wax ciidanoo xagga ka jiraaba ma jiraan saan ognahay. Halku waa furin dadka odayaashu ka hadlayeen ee qaxootiga ah. Halkaa 120 kilomitir ilaa Ceerigaabo weeye. Jiidali marka laga soo bilaabo, Jiidali waa 30 kilomitir iyo Ceerigaabo 90 kilomitir baa ka sokeeya. Dada kanaa degan, kama maarano annagu. Xildhibaanadu talada idinka baahan yahay, idinkana marka xildhibaanadooda. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, maanta waxaad soo marteen xarumihii dowladda. Halkana xafiis baa la yidhahdo xalinta khilaafaadka iyo garsoor dhaqameedka. Inaad timaadaan baanu keenahay wabilahi tawfiiq.
Su'aalahaas waa su'aalahaan rabnay in nala weydiiyo oo meeshii aanu kormeerka aan ka tegi lahayn gobolka iyo degmada oo qoraal ka qaadan lahayn, inaan bulshada dhegaysano, ay tabashadooda sheegaan, baahidooda sheegaan. Kulanka waxaan u qabanay wey. Marka Cabdishakuur Cumar kelmadiisii ahayd dadka ka soo Ceerigaabo, dowladdu way og tahay. Baarlamaan ahaan annaga hadda waxaan u soconnay oo kormeerka noogu jiray oo bulshada inaan ka dhegaysano rabnay, inay xogtoodana siiyaan, warkooda hello, aan kula xisaabtano hay-adaha khusayso sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gargaarka, dadka ma garanaysaa u soo mari kadhaan deeqaha caalamiga iyo wixii yimaadaa, si aan ugula xisaabtano, inaan wax ka ogaano bulshada oo ka dhegaysano, ka maqallo, miidiya ka sheegtaan. Intaasay ahayd. Taas waan waxaan u nimi annagu, kormeerkayguna kow ka yahay.
Commentigaasu wuxuu ahaa dadka halkan fadhiyaa SSDF iyo SNM midna ma aha, annaguna SSDF iyo SNM midna maahin. Dadkan reer Puntland baanu nahay, reer Puntland baynu wada nahay. Dastuurkaas ayaa ina hogaamiya, waxaana ku qoran Puntland. Ciddii lagu helo oo mas-uul oo hadalkaa tiraahdaana waa dastuur jebin, la xisaabtankiisuna golaha baarlamaanka u yaal. Haddaa ogtihiinna waxaan rabnaa in afarta noogu fiiqdaan. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalihii Caaqil Siciid. Difaaca dekedda iyo soodimaha gobolka uu yiri caaqilku, waxaan rabnaa inaan idhaahno Puntland hadda waxay ku jirtaa guud ahaan difaac. Ciidamaduna waay howlaha kan aanu hadda aan la weydiisan oo howlaha gobolka u nimid iyo howlgelidooda inaan ogaano. Waxay ku koobnayd tan booliiska laftigeedu taasay soo hoosgelaysaa. Hay-adihii ku shaqada lahaana inaanu la laabano ayaan doonaynaa.
Tan xuduudku, dee xuduudka dalkeena waa la yaqaan, iyaduna dee kastamku waa shaqo socoto oo meeshaa la geeyey iyo meesha ku habboonayd oo lagu talagalay, laakiin xuduudku ma aha meeshaa kastamka laga dhigay. Uu ka shisheeyaa dalkeena iyo deegaankeena intuu yahayna waynu naqaan. Waxaan odhan lahaa caaqil, arrimaha iyo su'aalaha aadna weydiisayna waa inta baahiyaha aan maanta qoraynay iyo deegaanka iyo gobolkaba kusoo aragnay, waanu xambaaraynaa, waana geynaynaa annagoo shacabka ka wakiila, insha Allah.
Hay'adaha horta tartan baa la geliya. Hadda jeelka ugu weyn oo Puntland laga dhisayo oo Garowe jeelka xarunta dhexe ee booliska Puntland, nin reer Sanaaga dhisayo oo tartanka ku guulaystay. Marka taasu tartan furan weeye. Shirkaddii ku guulaysatay, hadday reer Sanaag noqoto iyo hadday reer Bari noqoto iyo hadday reer Mudug noqoto iyo hadday reer Garowe noqoto, tii ku guulaysata baa dhisaysa. Waana qandaraas furan, cid uma xira, cid gaara ma garanaysaa. Hay'aduhuna ma awoodaan baan filan inay si gaara arrintaas ku sameeyaan. Marka taasuna insha Allahu tartan bay noqonaysaa furan oo hay'aduhu qandaraasyadu gelayaan, ciddii ku guulaysataan insha Allah dhisaysa.
Waxaa ka mid ahayd booliska gobolka Sanaag jooga waa yaryahay, gobollada kalena waa badan yihiin. Annaga horta waxaanu nahay baarlamaankii dowladda Puntland, kuli xeer dejintaanu. Boolisku inuu badnaado iyo inuu yaraadona waxa u xilsaaran hay'adaha fulinta. Waa waxyaalaha aanu rabno inaanu idinka dhegaysanno, cabash ahaan u qaadno, aanu kula noqono ciddii ay khusaysay. Haddii si kale aan u dhigo, jawaabteeda waxaa la fulinta guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo baana idinkala fadhiya. Laakiin waxaan moodaa wax ka baxsan inay tahay oo meel kale oo loo wado. Cabashooyinka aan rabno inay qaadnay ka mid tahay arrinta ah garsoorka dhaqanka, oo waa arrin muhiima. Insha Allah waxaan jecelahay intaanaan tegin inaan booqano. Asalaamu calaykum.